Shirkan wadatashiga ee ku aadan xeer nidaamyaasha gaadiidka badda ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Dekedaha ee Gaadiidka Badda dowladda Soomaaliya ayaa ka furmay Muqdisho, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka socday dowlad goboleedyada iyo marti sharaf kale. Inta shirkan uu socdo oo muddada 3da maalimood ah, waxaa lagu gorfeynayaa sidii looga tala bixin lahaa wax ku daris iyo wax ka bedelis iyo talooyin intuba ee ku saabsan xeer nidaamyaasha gaadiidka badda, si ugu dambeyntii loo horgeeyo Baarlamaanka Soomaaliya loona ansixiyo. Halkaasina waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan.
Marka waxaa keliya aan codsanaynaa waxay tahay, annaga sharciyada marka ee la turjumayo ayaan xoogaa yar dhib aan ku qabnaa, maadaama sharcigan mid hadda ka horeeyey ee Wasaaradda Gaadiidka ay soo diyaarisay af waxaa lagu turjumay oo English ah. Englishkii wuxuu ahaa mid, ma aragtay, oo tarjama xarfiya ah iyo u badnaa, oo ay qaadatay in sharcigii annaga maadaama aan ku samaynayno oo aan oversight aan ku leenahay wasaaraddii wax iyada ay soo diyaariso, aadaan ugu dhibtoonnay ilaa haddana min alif ilaa yaa in maaragtay sharcigii sidii loo conceptigii si loo turjumi lahaa ama shaqadii ama fikirkii iyo ra'yigii halkii la baahnaa in naga qaadatay turjumadii laftirkeeda sasaxideeda.
Marka wuxuu muhiim u yahay runtii kaabayaasha dhaqaalaha, wuxuu muhiim u yahay sharcigan in maaragtay la hagaajiyo wax badan oo maaragtay maanta oo baahiyo aan qabno. Marka runtii waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa inaan maaragtay howleen hore u galno oo sharcigaana maaragtay waqtigiisa markuuna soo gaaran aan ka gudano.
Ka guddi ahaan, annaga guddiga gaadiidka iyo dekedaha oo golaha shacabka saddex xubnood aan ku joognaa runtii, oo uu Dalxa dhowr mar noogaga qayb galay markii aad kasoo shaqaynayseen sharcigaanit, markii Ruwaanda aad tagteen, Jabuuti aad tagteen, dhan la socdo si dhowaa ula soconnaa. Waanu ku faraxsannahay maanta inaan inta u fadhino iyagoo maamul goboleedkii uu joogo, iyadoo maaragta dadka aqoon-yahanka joogo, annagoo joogno guddigii ka tirsan golaha shacabka.
Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda dowladda Soomaaliya, Marwe Maryan Aweys Jaamac, ayaa si rasmi ah u dahfurtay shirkan, iyadoo faahfaahisay ahamiyadda wasaaraddu ay ka leedahay diyaarinta xeer nidaamyaashan.
Waxaan isugu nimid in aan wax ka qabanno ama aan tarjumaad ku sameyno xeer nidaaminta gaadiid badeedka oo Soomaaliya ama kuwa caalamka oo marin badeedka Soomaaliya isticmaalayo. Sida aan ognahay, wadankeena dib u dhacyo badana ku dhacay oo marka loo fiiriyo dagaalada sokeeye iyo dhibaatooyinkii dhacay, runtii waxay naga dib dhaciyeen in aan la jaan qaadno caalamka ama adduunyada kale dhinaca tiknoolajiyada marka la fiiriyo marinbadeedkooda sida ay u maamulaan. Annaga marka si aan ula jaan qaadno wadamadaas tiknoolajiyada sare leh, waxaan rabnaa inaan anagana lahaano ama yeelano qoraaladii caalamiga ahaa ee aan ku gaaraynay wadamadii naga horumaray oo aada muhiim ay u tahay. Marka waxaan rabaa in dhammaan ka qaybgalayaasha halkan maanta nagala soo qaybgalay kulankan muhiimadeeda inay siiyaan waxaynu ka shaqaynayn inay tahay hal ajendo oo ku saabsan in aan erey bixin ku sameyno terminologieska ku qoran maxaa la yidhaha xeer nidaamintan aan rabno inaan ka wada shaqeyno.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii loo dadejin lahaa shuruucda gaadiidka badda, taasoo sahlaysa in wasaaraddu ay ku guuleysato gudashada waajibaadka saaran. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.